Qorigu gadaal ula soo baxaa waa markuu xabadaha uu ku ridayo. Xabadda waa ku dhacday, waa kaas, waa xabadii labaad oo dhacaysa waay. Dhimbisheeda caadi loo arkaa. Qorigu kula dhegay, xabad saddexaad ku dhacday, qoriga waa laga reebtay. Marka marxuumku marka hadda xabada ka dabrida, xabadaas waa xabadda ku dhacayso eedeysanaha labaad ee inta ku dhacayso waay, madax ka saraysa waay, waana xabadda keentay raadraaca.
Eedaysana dable xoogga Cabdulqaadir Nuur Cusmaan Khaliif Cadde Goobe ayaa lagu eedeeyey dil bareer ah oo u geystay marxuum Eki Saddex Alifle Xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf oo ahaa sargaal ku-xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade isna lagu eedeeyey gacansiin dembi. 25-kii bishan Agoosto sanadkan habeen xilli dambe ayay ka soo wada baxeen Cabdulqaadir iyo Cabdulaahi degmada Xamarweyne kadib isticmaalka nuucyo kala duwan oo maandooriyo ah. Mooto bajaaj ayaa lasoo raacay, kadibna waxaa looga degay waddada Buulaxuubey ee degmada Wadajir, waxaana halkaasi la dhigtay isbaaro iyadoo layska dhigayo cutubyo u idman hubinta gaadiidka dadweynaha ee ilaalada shacabka. Waxaa goobta soo gaaray marxuumka oo ka yimid guriga saaxiibkiis, waxaana la istaajiyey mootadii uu saarnaa kadib isqabsi daarnaa iska diididda u hoggaansanaanta awaamiirta lagu metelayo laamaha ammaanka ee isbaarada ah, uuna bixinayey gacansiiye eedaysane Cabdulaahi Dhacsade. Kadib eedaysanaha Cabdulqaadir Cadde Goobe waxa uu si darandoori ah saddex baalooto uga riday qorigiisa AK-47-ka ah. Kelida iyo jilibka midig ayay uga dhacday marxuumka Nasrudiin Cabdi Yuusuf, taasi oo keentay inuu go'o halbowlaha dhiigga, ugu dambayna oo u dhintay xabadahaasi. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana la oggolaaday 21-dii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambayn maanta ku xukuntay ex dable xoogga Cabdulqaadir Nuur Cusmaan Khaliif Cadde Goobe dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum ex saddex alifle xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade isna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.